بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Bal mabxadkii ama qeybtii iyo noocii macrifatu saxaaba ayaa inoo socotay. Marka wuxuu yidhi imaamka raximah allahu tacaala: wa afdalu laswaaji bitaxqiiqi Khadiijatu maca bnati sidiiqi, wa fiihima halisuha alwaqfu, wa fii Caaishatin wabnatihi alkhulfu qufi, yaliihima Xafsatu falbawaaqi. Bal saxaabadii rasuulka Ilaahay ayaa inoo socotay. Waxaa inoogu dambeeyeyna bal si islaamka ciddii ugu horreysay ee layidhaah waa dee rasuulka Ilaahay markii lasoo diray rumeeyeen iyo aqwaashii halkaa ku sugnayd, iyo bal si ay culimmadu isugu geeyeen oo ay tacaarud iyo tanaafina markaa meeshii aanu kaba imanayn aqwaashu ay iskhilaafto, taas baa inoogu dambeeyey. Marka halkan iyo fiqradan ama qeybtan bilaabmaysa iyo abyaadanna rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh sawjaadkiisii ayuu bal matalan radia allahu canhum ayuu say u kala mudnaayeen ayuu sheegayaa. Wuxuu yidhi: wa afdalu laswaaji, rasuulka Ilaahay sawjaadkiisa tii uguba fadliga badnayd, bitaxqiiqi, waa iyadoo dee arrinkaa la sugayo oo ah wax dee imika cad oo aan khilaaf la gelinahaynba ama taas weeye. Khadiijatu, Khadiijo bintu Khuwaylid weeye, maca bnati Sidiiqi, Abubakrin inantiisii maceed ahaatay. Macnaa waxaa dumarkii rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh ugu fadliga badan labadaa dumarka ayuu yidhi, waa Khadiijo bintu Khuwaylid iyo Caaisha bintu Abibakrin, iyagaa ugu fadli badan horta, oo dumarka kale way ka mudan yihiin, way ka fadli badan yihiin, walow mid kastaaba fadligeedii ay tahay ay ku filan tahay inay dee tahay sawjatu rasuuli sala allahu caleyh wasalam iyo umulmu'miniin ay mid kastaaba tahay. Labadaasaa uguba fadliga badan. Wa fiihima ay wakhtulifa fiihima, iyaga laakiin marka la eego fi tafdiili baynahumaa weeye, tafdiilka la kala fadilo labadoodan, taas aqwaal baa meeshii kuba sugan iyo khilaaf baa kuba suganoo thaalithuha aqwaasha meesha ku sugan keeda saddexaad. Markaa laba ayaa halkan u qarsoon, labadu way isqaabilayaan. Midi waxa weeye Khadiija fadli badan, midna Caaisha fadli badan radia allahu canhuma. Taasba weeye, waa labada qowlee imika thaalithu haadan dee waa tafsiil ama maye waa arrin kale oo ah inay barhkood yidhaaheen ma kala fadilaynee. Labadaa qowl baa imika halkan madwi ah ama kuba qarsoon. Haddaba thaalitha aqwaasha meesha ku sugan ee jaanibka xagga tafdiilka iyaga la kala fadilo labadooda, aqwaasha ku sugan ka saddexaadii ama kii saddexaynayay alwaqfu, joogsi laga joogsado weeye oo aan la jasmin Khadiija fadli badan ama Caaisha fadli badan oo laga joogsado. Dumarkii iyagaa ugu mudan, iyagaa ugu fadli badan, laakiin waxa weeye xagga tafdiilkii dhexdooda qowl saddexaad baa ama qowlka saddexaad wuxuu weeye in aan la jasmin, midna aan inay ta kale ka fadliga badantae loo jasmin. Dee labada qowlee kalena waa Khadiijaa fadli badan oo waxa weeye waana tay a'immada qaarkood xoogeeyaan, waa iyadaaba ahayd dadkii ugu horreeyey markii rasuulka Ilaahay lasoo diray islaamtay. Intii kalena rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh wasiira sidqan bay u ahayd, dhib kastoo dabadda ku soo qabsatana dee iyadaa ka fudaydin jirtayba. Waxa weeye bal markaa taasoo iyadaba la fadilo, waana say Subki iyo aimo kala doortaan. Dee markaynu eegno cilmi ahaan iyo fadliga jaanibkaa kaba yimi.
Cilmiga ina soo gaadhay ay inoo soo nashrisay, inoo faafisay, marka jaanibkaa la eegana dee Caaisha xaggaa kuba mudan xaggii fadliga ama dumarkii waqtigaas oo dhan, saxaabaadkiiba, saxaabiyaadkii isku wada dar, dumarkii rasuulka Ilaah iyo keyrkoodba, jaanibkaa iyadaa ugu mudan oo waxa weeyaan cilmi ahaan cid ku dhowi taasi maba jirta, iyo nashri ahaan cilmi laba nashriyo, laakiin waa xaggaa kaleba wey. Wa afdal aswaaji bitaxqiiqi, macnaa xaala kowni hada alxukmi multabisan bitaxqiiq, taxqiiq iyo sugid isagoo kuba dheehan oo dee daliilkiisii cad yahay oo la sheegayo daliilkiisii, Khadiijatu Khadiija weeye maca bnati Sidiiqi. Wa fiihimaa ay wakhtulifa fi tafdiili baynahumaa ama wa fi tafdiili baynahumaa, tafdiilka labadooda la kala fadilo waxa weeye khilaaf baa ku sugan. Ee thaalisuhaa, tafdiilka qowlka saddexaadii, alwaqfu, waa in laga joogsadoon la jasmin, midna loo jasminta kale inay ka fadli badan tahay. Wa fii Caaishatin wabnatihi, kolley dee tanwiinta halkan iyana waa wasankii un, waa wixii shicirka keenaya weeye, ee asalku waa fii Caaishata wey, Caaisha iyo wabnatihi, rasuulka Ilaahi salawaatullaahi wasalaamu caleyh inantiisii Faatima, alkhulfu kooda fadliga badan, alkhulfu khilaafba ama qufiya waxa la raacay oo markaas Caaisha iyo waxa weeye taas iyo rasuulka Ilaahi salawaatullaahi wasalaamu caleyh in de waa Faatima bintu rasuulillaahi sala allahu caleyh wasalam, qufiya waxa la raacay oo halkan dee khilaaf kuba suganoo wa fii Caaishata wabnatihi alkhulfu khilaaf oo iyaga kuba sugan sida loo kala fadilayaa qufiya la raacay, macnaa khilaaf baa jira. Aimada qaarkood qowlkoodu waxa weeye inay Faatimata Zahraa ayaw ka fadli badan tahay dee Caaisha, waa rasuulka Ilaahay badca min rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Xadiidna wuxuu inooguba yimi inay dumarka sayidadoodaba ay tahay, oo xadiid baa laftiga sayidatu nisaai hadihi lumma inay dee Faadimaba ay tahay, taasna waa inoo yimi. Markaa bal iyadu inay fadli badan tahay oo tafdiilkii ay tahay. Dee qowl labaadna waxa weeye waa Caaisho iyadoo la fadilayo oo dee jawaanibta aan sheegnayna kolley way kaga mudan tahayba, taasba weeye. Waqfigiina waa inoo soo noqonayaayo, bal haddaan si kaleba aan u laqbayno, walkhulfu khilaafka imika aynu soo maray ee saddexda qowla ee labana ay isqaabilayeen, midna in laga joogsadoon waxba la jasmin ahaa, khilaafkaas ayaa qufiya la raacay fii Caaishata wabnatihi, rasuulka Ilaahay inantiisii iyo Caaisha uma almu'miniin, khilaafkaasoo kalea ku sugan oo ah tafdiil Faatima, tafdiil Caaisha iyo in lagaba joogsado. Bal dee ciddii iyagu markaa dooratay ee halkan ku tagtay inay Faatima ay iyadu xagga fadliga leedahayna waa taa aan sheegnay oo waa inay tahay kowni waa liannaha badcatun minhu sala allahu calayhi wasalam, iyo xadiidka inooguba yimi inay waxa weeyaan dumarka saydadoodiiba ay tahay, xadiidkaa isna inooguba yimi. Yalihimaa Xafsatu falbawaaqi, koley daahirka waxaaba dee talihimaa in laba yidhaaho faacilkii waa mu'anas oo Xafsa, laakiin dee waa kan waxaa imaka faasil baa jira ficilkii iyo imaka u dhexeeya ismigii ama faacilkii uba dhexeeyo, tan baa deeta dee waxa weeyaan keentayba inay iska bannaanaato wejkanbe. Yalihimaa waxa ku soo xiga oo xaggii fadliga damiirkan tasniyadna wuxuu laabmayaa waa Caaisha iyo Khadiija, labadooda waxaa soo raacaya oo fadliga ku soo raacaya dumarkii rasuulka Ilaahay markay noqoto Xafsatu, Xafsa bintu Abi Bakrin uma almu'min bintu Cumaran ujeeda ayaa soo raacaysa. Dabadeedna intii kalema kala qaadaynee falbawaaqi haddana intii hadhay weeye oo Xafsa ayaa ku xigta oo xaggii fadliga Khadiija iyo Caaisha ku soo raacaysa, waana ina Cumar weeye, Xafsa bintu Cumar. Dabadeedna waa intii kale dumarkaydee soo hadhay. Kolley sharaxan aan hayo marka uu xaggii zawjaadkii rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh ama shuraaxdan dee qaarkood intay laba yimaadaan rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh markay zawjaadkiisii tirinayaan.
Dee waa umuurihii aynu naqaanay iyo dee dumarkii aan naqaanay, taas bay noqotaa. Laakiin nusqooyinka ama waxaa kuba sugan meelo iyagoo kuba soo daray imika Rayxaana magacaas uu kuba jiro, Rayxaana uu kuba jiro. Rayxaanana waa haweeney ahayd reer Bani Nadiir bay asalkeedu ahayd, laakiin sabyigii reer Bani Qurayda ayay ahayd oo malaha markii hore nin reer Bani Quraydii qabay, iyadu reer Bani Nadiir bay raajax yeelaan. Waxaana lagu magacaabaa dee Rayxaana bintu Zayd ama Rayxaana bintu Shamcuun ibni Zaydba weeye. Kolley markuu waakhiru saxaabi intaanu bilaabidna dumarka tirada uu soo wada dhigtay, Rayxaanna way ku jirtaa. Dee inta badanna kutubtuma soo tiriyaanba Rayxaana marka ummuhaatulmu'miniin lagaba hadlayo ama zawjaadkii rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh lagaba hadlayo. Bal waxa weeye haweeneydan kolley aimada qaarkood waana taa aanay ugu soo darin dumarkii rasuulka Ilaahay, waxay ku tagaan inay arrinteedu milkalyamiin un ahayd, sabigii bay ka mid ahayd, milkalyamiin bay ahayd. Intaan rasuulka Ilaahay wafaadinna way wafaadayba, oo waqtiyadii xajatulwadaac ama uu kaba soo noqday uun, taas baa wafaadkeedu uu ahaa. Aimada qaarkoodna waxay ka dhigaan rasuulka Ilaahay inuu xoreeyey, dabadeedna uu guursaday, saasna ay ummuhaatulmu'miniin uga mid tahay. Bal matalan saas baa labadaa qowl baa meeshii jira. Iminkana markuu fal bawaaqi qabanayay sharaxan aan hayo ayuu dumarka wada tiriyo, Rayxaanana wuu ku soo daray, way kuba sugan tahay. Rayxaana xaalkeedu taa weeye. Aimada qaarkood tarjiixoodu waxaa inay milkalyamiinun ay ahayd sii Maariyo oo kale, saa daraaddeed aan loogu tirinayn dee ummuhaatulmu'miniin iyo zawjaadkii rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh aanay ugaba mid ahayn. Dee aimada qaarkood oo iyaga kuba tegey inuu rasuulka Ilaahay intuu xoreeyey, markuu xoreeyey dabadeedna uu guursaday, oo saa daraaddeedna ay tahay dumarkii rasuulka Ilaahay ay uga mid tahay, ummuhaatulmu'miniin ay ugaba mid tahay, iyaguna way jiraanoo. Markaa tirada halkan uu soo dhigtay Rayxaani ay ku jirtaa, bal qowlkaasay tahay. Waxa weeyaan waa Rayxaana, dee asalkeedu waa reer Bani Nadiir baan nidhi, walow reer Bani Qurayda sabyigoodii ay kaba mid ahayd. Rayxaana bintu Zayd ama bintu Shamcuun ibni Zaydna magaceeda ayaa ahaa. Waa rayxaanada inoo taalee sharaxa inoogu sugan. Bal halkan wuxuu imaamku inooga bilaabayaa saxaabadii rasuulka Ilaahay. De waa taa in badan waan ku soo jirnay, waa casharkii saddexaad malaa intan kuba jirnay. Xagga geerida dee kii ugu islaamnimo horreeye waynu soo maray, dabaqaadka ay leeyihiinna waynu soo maray, oo sidaa dee ay xagga marka la eega sabqigii Islaam iyo mashaahidii waaweyneed xuduurkeed iyo bal umuuraha in ay dee ku kala horreeyeen oo ama tafdiilkoodu uu yahay taas uu noqonayo. Iminka abyaadda soo socota wuxuu imaamku inoogu sheegayaa saxaabadii rasuulka Ilaahay bal ciddii ugu geeri dambaysay, ama calal idlaaq haba noqoto ama magaalooyinkii iyo wadanimadii kala dunaa kolba saxaabigii ugu dambeeyey haba noqoto. Kolley waxyaalaha lagaba faa'iidaystaana dadka waqtigaas waxa weeye akhira saxaab, dee saxaabada waqtigaa joogay ama ragga intii hore ay ka waaweyneyd aan laba kulminoo qolooyinka midharhkaa dambe un laba kulmay, waa kuwa hadhow siqaar taabiciin noqonaya, taabiciinta kuwoodii yaryaraa noqonayaba, oo kuwa iyaga soo gaadhay ee laba kulmay qolooyinkaas. Bal haddaba kuwaas buu abyaadan inoogu sheegayaa. Wuxuu yidhi: waakhiru sixaabi, asxaabta kii ugu dambeeyey, biitifaaqin, iyadoy tahay itifaaq min alculamaa, mowtan xagga geerida weeye, waa geeri iyo dhimasho ahaan kii ugu dambeeyey iyadoo aan laysku khilaafsanayn ee layskuba waafaqsan yahay, Abudufayli, saxaabiga Abudufayl la yidhaah weeye. Asxaabtii rasuulka Ilaahay waxa uu u geeri dambeeyey saxaabi Abudufayl laba yidhaaho, waa kunyadiisii, magaciisa Caamir ibnu Waathilata la yidhaah. Halkii uu kuba dhintayna marka inta dambe inooguba sugan tahay, oo dee halkaa uu ku dhintayna isagunba saxaabadii rasuulka calal idlaaq iyo si guudba isagaa uguba dambeeyey. Waqtigii rasuulka Ilaahay aad buu u yaraa. Bal markaasin waqtigaa uu dhintayna 100kii ama 102dii, 107dii, laakiin Qowl laba saxiix yeelay oo waana qowlka ugu dambeeya oo 110-kii hijrada inuu dhintay weeye. Haddaan idhaahno 110-kii hijraduu dhintayna, arrinkii rasuulka Ilaahay sheegay xadiidkiisa kuba yimi ee uu yidhi waqtiyadaas qabla mowtii bishahrinna way ahayde, dadka maanta dhulka jooga marka 100 sannood maanta laga joogo ama habeenkaa laga joogo cid noolaanaysaa maba jirto. Dadka qaar u qaateen si waxay qiyaamadu dhacaysa arrintu ayad qarnigaas inuu dhammaanayo, bal markaa ayaa waxay noqonaysaa in 100 sannood laga joogo haddii boqolkiiba 110-kii hijraduu dhintay. Bal marka aan idhaahno dee cid ka dambaysay ma jirto, isaga asxaabtii rasuulka Ilaahay uu geeri dambeeyey. Wa aakhiru saxaabi biitifaaqin mowtan, xagga dhimasho, Abudufayl, Abudufayl wa huwa Abudufayl aakhiru, ay aakhiru saxaabati mowtan weeye, ama saxaabada kii ugu dambeeyey dhimasho bimakata, Maka laguba dhinto. Maka markay noqotona isagaa waxa weeyaan isagaa ugu dambeeyeyoo cid isaga ka dambeysay oo Maka saxaabadii oo kuba dhimatay ma jirta. Laakiin dee waa taa halku ku dhintaa Maka ahayduune, waa taa marka horeba uu inoo sheegay in si guudba ay tahay asxaabtii rasuulka Ilaahay ugu dambeeyey, ugu dambeeyey xagga dhimashada. Halkuu ku dhintayna Maka ayuu ahaa. Marka Maka saxaabadii ku dhimatayna isagaa u geeri dambeeyey noqonaysaa. Wa huwa isagu aakhiru bimaka, ee aakhiru man tuwfiya bimakata, Maka ciddii ku dhimatay kii ugu dambeeyey ayuu ahaa. Waqiila fiiha Jaabirun, isaga meel kalaaba markaa la odhanayaa uu ku dhintay dee isaga waxa weeyaan ama Kuufaha laba yidhaahee. Waqiila waxaa la yidhi fiiha aakhiru man maata fiiha weeye, Maka cid ku dhimata kii ugu dambeeyey Jaabirun, Jaabir ibnu Cabdilaahi buu ahaa, Jaabir ibnu Cabdilaahi ayuu ahaa. Taas bay bacdigood yidhaaheen, laakiin kolley 70-kii hijiradii haddii halkaa ahayd kolley cid ka dambaysaa la helaya. Isagana waxaabay raajax yeelaan inuu Madiine kuba dhintay oo inuu Madiine kuba dhintee. Bal haddii ay sugnaato inuu Abudufayl Maka ku dhintay, isagaa ugu dambeeyo, hadal kalama imanayo, cid kaloo la yidhaahaa ma jirto. Haddii isaga la yidhaaha meel kaleu kuba dhintay, bal Jaabir ibnu Cabdilaahi barhkood way yidhaaheen, Ibn Abi Daawuud iyo baa laga soo naqliyey, laakiin waxaa mashhuura inuu Madiine kuba dhintay. Ibnu Cumar baaba la yidhi oo isagoo 74-kii ama 73-kii dhimashadiisu ay ahayd na waa la yidhi. Bal waxa weeye isagaa de Maka ugu dambeeyuu leeyahay mowt ahaan markaan eegno, khilaafaba jire Abudufayl. Waqiila fiiha Jaabirun bidaybata saa'ibu aw Sahlun Anas bibasratin wabnu Abi Awfa xubis buuri. Bidaybata ay aakhiru man tuwufiya, ruux dhinta bidaybata Madiine kuba dhinta kii ugu dambeeyey oo asxaabtii rasuulka Ilaahay ahaa Saa'ibu, Asaa'ib ibnu Yaziid ibnu Ukhti Namir weeye. Xajatulwadaac 7 jir buu ahaa, waanuu soo xajeeyo dee dadkood ehelkiisii buu laba socday. Rasuulka Ilaahayna salawaatuullaahi wasalaamu caleyh waa la kulmo, waa arkay. Haddaba saxaabigaa yar ee Saa'ib ibnu Yaziid ibnu Ukhti Namir kuba shuhuroobay, isagaa Madiina cid ku dhimata ugu dambeeyey oo ugu dambeysay oo 91-kii hijrada ayuu dhintay, haddaanu wax ka yar horeyn. Aw amase khilaaf baa jiree, Sahlun, Sahl ibnu Sacad baa ugu dambeeyey asxaabtii rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh cid Madiina kuba dhimata. Kolley meelo kala duwanna waa ku arki doontaan dee ama waa kuba aragteenba iyagoo leh Sahal baa u dambeeyey. Waa saxaabi ansaara, Sahl ibnu Sacd al Ansaari, 88-kii hijiraduu dhintay, barhkoodna 91-kii baabay yidhaaheene isagaa ugu dambeeyey. Macnaa adigu markay Madiine noqoto labadan qowl baa inoo jiree. Saa'ib ibnu Yaziid waa isya waqti, isla waqtiye ayay ahaayeen waqtiyaday dhinteene. Saa'ib ibnu Yaziid baa u dambeeyey amase Sahl ibnu Sacad ayaa uba dambeeyey al Ansaari, oo dee waxa weeyaan riwaayaad kala duwan kutubta inooguba leh. Bal labadoodan saasaa loo magacaabay. Kolley saxaabi kalaa jira yaraa, aada u yaraa, iyagana ka yaraa, dee Saa'ib baa Sahal ka yaraaye ee uu ka sii yaraabo waa Maxmuud ibnu Rabiic, saxaabi lo odhanayo. Saxiixa Bukhaari markuu kitaabulcilmi joogo ee uu marka la eego waaba in samaac iyo waxyaalahaas iyo umuurihii aynu dee taxamulkiiyo kuga soo marray axaadiisteeda uu wado, Ayaa waxaa saxaabigaa kuba sugnaa inuu yidhi: waxaan garanayaa, waa wixii uu markaa imika xusuusnaa, rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh oo intuu biyo cantuugay igu tufay. Dee biyo ceelkooda laga soo saarayna waa hid, gurigoodana waa yimi. Marka Maxamuud ibnu Rabiic baa la odhanayay, 5 jir buu markaas ahaa waqtigaa uu leeyahay waan anigu dareensanay ama uu markaa garanayo, xusuusan yahayba. Saxaabigaa yarna markii dambe cumrigiisu waa dheeraaday oo ilaa waqti dambe ayuu soo gaadhay. Haddii laba idhaa 99-kii oo la yidhaahna Madiino kuba dhintay, markaa isagaa ka dambeeyaa la odhanaya. Waana sida Ciraaqi kitaabkiisa Ataqyiid wal-Iidaax kuba yidhaaho, oo wuxuu yidhaahaa labadan saddex baa meesha inoo jira, Saa'ib iyo Sahal. Dee waxaana inoo horreeyey Jaabir oo la yidhi isaguna Madiino kuba dhinto, qowlka mashhuurka ah. Saddexdaas imakaaba waxaa ka sii dambeeyey Maxamuud ibnu Rabiic, oo isagu wixii imaka xadiidka laba inoomuu soo xifdiin ee waa majada rasuulka Ilaahay ku tufay oo wejigiisa uguba tufay mudaacaba ahaan ayuu markaa xusuusnaa. 99-kii buu dhintay. Haddii saa la yidhaaho Madiinana waa ku dhintay, isagaa ugu dambeeyey saxaabadii rasuulka Ilaahay salawaatuullahi wasalaamu caleyh. Maxamuud ibnu Rabiic baa u dambeynaya Madiina wax ku dhintay wey. Anasun bibasrata, ay wa aakhiru man tuwafiya, ciddii dhimatay waxa weeyaan bibasrata, Basra ku dhimatayna kii ugu dambeeyey Anasna Anas ibnu Maalik buha, ama Anasun Anas bibasrata, ay aakhiru man tuwafiya bibasrata min asxaabi nabiyi sala allahu calay wasalam. Magaalada Basra la yidhaaho kii ugu dambeeyey ee kuba dhinta asxaabtii rasuulka Ilaahay kaba mid ahaa, isagoo 100 gaadhayba ama ku dhowaaday, Anas ibnu Maalik, khaadimkii rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Balkaas baa wey. Bal Anasna imaka hadal kale muu soo gelin iyo ruux kale lama odhanee, Basro markay noqotiyo magaalada waxaa ugu dambeeyey oo u geeri dambeeyey saxaabadii rasuulka Ilaahay degtay halkaa Anas ibnu Maalik. Wabnu Abi Awfa xubis bikuufatin. Wabnu Abi Awfa waa saxaabiga Cabdullaahi bni Abi Awfa oo joogay Xudaybiya, ka mid ahaa dadkii rasuulka Ilaahay dee kula mubaayacooday maalintii Xudaybiya. Aabihiina isna waa saxaabi oo Abu Awfa Calqamata bnu Khaalid. Bal xadiis bay kuba timi isagoo sekadii rasuulka Ilaahay u keenay sekadiisii inuu yidhi: "Allahuma salli calaa aali Abi Awfa." Xadiis baa sidaa inooguba yimi oo rasuulka Ilaahay baa yihi: "Allahuma salli calaa aali Abi Awfa." Bal saxaabiga haddaba Cabdullaahi bni Abi Awfa oo dadkii Xudaybiya xaadiray ka mid ahaa, lana yidhi 87 ama 86 ama 88, waa saddexaa sanadood ee isku xiga ayuu mid dhintayba laba yidhi, ayaa magaalada Kuufa ruux ku dhinta kii ugu dambeeyey kaasoo ahaa Cabdullaahi bni Abi Awfa ayaa saxaabadii rasuulka Ilaahayna uguba dambeeyey Kuufa markay noqoto. Bal nin kale la magacaabi doonaaye. Wabnu Abi Awfa, Cabdullaahi bni Abi Awfa, xubisa waa la xabaasay, wuu ku dhintay weeye, bikuufata, Kuufa ayuu kuba dhintay. Dee wahuwa aakhir weeye, isagaana ugu dambeeyey, waqtiguu dhintayna waa taan sheegnay. Waqiila waxaa la yidhi Camrun, Camr ibnu Xurayth waa saxaabi yar asxaabtii rasuulka Ilaahay ka mid ah, Quraysh ahaa, oo isagana waqtiyadaa la yidhi dhowr iyo siddeetankii ayuu dhintay, kaasoo Kuufa kuba dhintay, kaasaa ka dambeeyeyna waa la yidhi. Oo bal haddii la yidhaaho 98-kii buu soo gaadhay, isagaa u dambaynaya haddii la yidhaaho. Laakiin haddii la yidhaho dee dhowr iyo siddeetankii, 85-kii, isaguna dhowr iyo siddeetankii buu dhintay, waa tan khilaafka la gelinaye. Hadday geeridiisu 98-kii Camr ibnu Xurayth noqoto, isagaa bas Kuufa cid ku dhimatay oo asxaabtii rasuulka Ilaahi ah ugu dambeeye weye. Marka wuxuu yidhi waqiila Camrun, waa Camr ibnu Xurayth baa la yidhi, oo macnaa Camr ibnu Xurayth aakhiru man tuwafiya bikuufata, aw Abuu Juxayfata, amase Abuu Juxayfa waa saxaabi kale asxaabtii iyaguna yaryarayd ka mid ahaa. Wahab ibnu Cabdillaahi Suwaa'i baaba la yidhaahaa Wahab. Bal markaa barhkood baa iyagu Ibnu Madiniya baa laga soo naqliye, laakiin marka taariikhda dhimashadiisa eegno waqtigaa dee waa ka horreeyey dhowr iyo siddeetankii, waa ka horreeyey dhowr iyo toddobaatankii buu noqonayaa. Bacdigood mala Ibnu Madini baa qowlkaa laga soo naqliyey inuu Abu Juxayfa marka la eego magaalada Kuufa cid ku dhimata Kii ugu dambeeyo asxaabtii rasuulka Ilaahay yahay. Laakiin hadduu 74-kii meelaha dhimashadiisu ay ahayd, dee saxaabiyadan labadan kale ayuu mid noqonayaa oo kuwaasaa ka dambeeyey weeye. Awdan uu soo geliyena waa litanwiic alkhilaafuun, oo Kuufa ayaa deeta Ibnu Abi Awfa ama Camr ibnu Xurayth ama Abu Juxayfa. Washaamu fiiha sawabuu Albahiliya aw ibna Busrin walada Misra bnu Jaz'in wabnu Lakwaci bada. Waa beydkan buu dhowr isugu geeyee. Washaamu, Shaam, bilaaddaa Shaam la odhanayay. Dee Shaamna kolley waa bilaadan imaka Urdun, dhulkan Yahuuddu haysata ee Falastiin iyo Suuriya iyo Lubnaan, intaasaa Shaam layskuba yidhaahaa. Bal waxa weeye Shaam maxaa loo yidhina? Waxba taasna waa magaceedii weeye. Barhkood baa yidhaa dee waa inay waxay xagga bidixee waxay kuba sugan tahay Kacbadu markay dee bari u jeedo, albaabkeedu bari u jeedo, midigtu xaggeednan bay noqon, bidixdeedna xaggaasay noqonoo saasay ugu sugan tahay. Adigu waa meesha magaceedii bilaadda ballaadhanna imikaba ahe. Haddaba Shaamna oo marka la eego bilaadda Shaam marka la eego, sawabu waxa weeyaan fiiha weeye waxay taswiibiyeen oy sawaab kaba dhigeen inuu yahay ciddii uguba dambeysay ama Albaahiliya, saxaabigaa Suday ibnu Cajlaan ee reer Baahila ayay dee waxa weeyaan sawaab ka yeeleen annahu kaana aakhira man maata biha weeye. Shaam cid kuba dhimata ruuxii ugu dambeeyey inuu ahaa Abu Muwaamat Albaahili ama Suday ibnu Cajlaan, saxaabigaa la odhanaya reer Baahila ayaa ugu dambeeyey Shaam, isagaa uguba dambeeyey weeye. Laakiin waa kan ruux kaluu magacaabayoo aw ibna Busrin, amase waxaaba dee ay dee sawaabka kaba dhigeen oy barhkood kuga tegeen Ibna Busrin, saxaabi yar weeye, aabihiina saxaabi ahaa, Cabdullaahi ibnu Busrin laba odhanayey, Cabdullaahi ibnu Busrin laba odhanayey saxaabigaas oo waxa weeyaan aabihiina suxbuu lahaa, oo ay barhkood yidhaaheen dee waa 96-kii buu dhintay. Kaas laba yidhi kaasaa ka yar geeri dambeeyeyoo bal labadan unbay markaa Shaam ku wareegaysa in la yidhaha Abu Umaamat Albaahili, Suday ibnu Cajlaan saxaabigaas weeye, iyo in laba yidhaaho Cabdullaahi ibnu Busrin oo saxaabi yar ah, isagu xagga da'dana marka horeba kaba yaraa, laba yidhina 100 sanadood buu gaadhay oo dhowr iyo sagaashankii buu dhintay. Bal matalan kaasoo kale ayaa ugu dambeeyeyna waa la yidhi aw ibna Busrin weeye. Waladaa Misra ibnu Jaz'in wabnulakwaci badaa weeye. Walada Misra ay Masra, lada bimacnaa cinda Misra weeye, ama dee fii Misra, waddanka Masarna waxaa ugu dambeeyey aakhiru man tuwufiya biha ibnu Jaz'in, saxaabigaa la odhanayay magaciisii, magacii awoogii weeye, Cabdullaahi ibnu Alxaarith ibnu Jaz'in, Cabdullaahi ibnu Alxaarith ibnu Jaz'in Azubaydiyu. Kolley Zubayd waa reer Zabiid marka la yidhaahna waa magaaladan dee imikaba jirta Yaman kuba taala Zabidi haddii zada la fadxiyo, Zubayd haddii la yidhaahna waa reer magacii iyo markaase oo reer baa loo nisbeeye. Haddaba saxaabigaasoo Masar degay markii dambe, Cabdullaahi ibnu Alxaarith ibnu Jaz'in laba odhanayay, ayaa Masar marka la eego saxaabadii tagtay ee halkaa ama waqtiyadii dagaaladii tegay la furanayay ama intii kaba dambeysayba isagaa uu geeri dambeeyey, saxaabiga isagaa uu geeri dambeeyey. Kolle qolooyinka ku taga Abu Xaniifa raximahu llahu tacaala inuu taabici yahayna waa saxaabiga yidhaahaan waa arkay, walow taasi aanay inoo sugnayn. Cabdullaahi ibnu Alxaarith ibnu Jaz'in ayay yidhaahaan waa arkay oo sidaasuu taabici uba yahe, laakiin inooma sugna eh. Bal saxaabigaasaa xagga marka la eego asxaabtii rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyhi ee Masar tagtay isagaa uu geeri dambeeye wey. Wabnul Akwaci waa saxaabigii shahiirka ahaa Salamatu bnu Camr bn Alakwac. Dee Salamatu bnu Alakwacna kuba shuuroobay, kolle Akwacu awowgii buu noqonayaa, biha Camrin baa laba idhaa. Ina Akwacna bada ay kharaja ila albaadiya, miyi buu u baxay, reer miyi buu noqday weeye, reer miyi ayuu noqdo. Markaa macnuhu muxuu yahay? Baadiyo ku dhintay. Marka cidda baadiyaha kuba dhimatana asxaabtii isaga uguba dambeeyey buu noqonayaa. Bada macnaa kharaja ila albaadiya. Kolley waa waqtigii Cuthmaan la dilay dabadeed ayuu Madiine ka baxay. Malaa baadiye kalema tegine, Rabada meeshii la odhanayey buu degay.
Uu kuna guursado, bal carruur ay uguba dhalatay. Marka waxay leeyihiin isagoo xaggii ku maqan buu dhintay. Dhowr iyo toddobaatankii hijirada ayay noqonaysaa markaa uu dhintay, dhowr iyo toddobaatankii. Waana saxaabigii dee ahaa orodyahanka ahaa ee fardaaba kaba dheerayn jireen, farasaan u qaban jirin buu ahaa Salamatu bnulakwac. Dikri ku lahaa Khaybar iyo ama qaswadii Diqarad, qaswadii Khaybar horteeduun dhacday, isagaaba dee markaa walaaba badalkeedii ahaa. Saxaabigaas baa isaguna baadiye wax ku dhinta ugu dambeeye. Laakiin Bukhaari baa waxa ku sugan inuu weliba inankiisii baana warkaas dee sheegaye, halkaa baadiye ha jire, intaanu dhiman habeenna ka hor ayuu Madiine yimi. Markii dambe dee Madiinu kuba dhinto. Bal isaga waxaan leenahay, walow intii hore xaggaa uu deganaa ka maqnaa, Madiine uu ka maqnaa, waqtiyadaa uu wafaadi doono ayuu Madiine yimi oo dhimashadiisu Madiinay ahaydee baadiyihii may ahayn. Saasaa inoo timi, saasaana asaxa baan leenahay oo ka asax ka xoog badan san imaka halkan inoogu suganoo dee baadiyihii u baxayn baa meeshii kuba suganee, laakiin macnuhu isagaa wax baadiye ku dhintay uguba dambeeyey noqonaysaaye. Laakiin waa ayaamihii ugu dambeysay cumrigiisa ayuu ka yimi, Madiine ayuu yimi, Madiinana waa kuba dhintay isagu in Akwac. Wabnu lakwaci badaa weye. Walxabru biddaa'ifi waljacdiyu biasbahaana waqada alkindiyu alcursu fii jaziiratin bibarqati ruwayficun ilhirmaasu bilyamaamati buur. Walxabru albaxruna waa kii aynu ugu soo marnay intaan aan ku soo jirnay macrifatu saxaaba. Walbaxru bna Cumarin wa Camrin, isagaa xabrina la odhanaya Cabdullaahi bnu Cabaas, isagaana baxri la odhanayay. Haddii xada la kasriyo xibri laba yidhaahna sooba naqliye. Haddaba ninka caalimka ahaa, badda ahaa, waa Cabdullaahi bnu Cabaase. Cabdullaahi bnu Cabaas isaguna bidaa'ifi, maata bidaa'ifi wahuwa aakhir weeye. Daa'if buu kuba dhintay, isagoo halkaasuu ku dhintay. Markii hore Makaya buu joogi jiray intii uu Madiine ka tegay dabadeed, ama Ciraaq uu kaba yimi Cali ibnu Abi Daalib ama khilaafadiisii dabadeed. Adugu markii dambe Daa'if buu tegey. Ilaa imikadana masjid dee Masjid Ibnu Cabaas la yidhaahaa waa macruufba ee haddaba Daa'if buu isagu ku dhintay, isagaana ugu dambeeyey asxaabtii rasuulkii Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh. Cid Daa'if ku dhimatay isagaa ugu dambeeyey. Kolley 68-kii hijrada ayuu dhintay, isagoo 71 jira ayuu dhintay oo indhabeelayna ayuu dhintay. Kolley sanadii dambe ayuu indhala-aabeen. Waalxabru bidaa'ifi, ninka caalimka ahaa xabriga ahaana bidaa'ifi, maata bidaa'ifi wahuwa aakhir, Daa'if buu ku dhintay, isagaana ugu dambeeye wey. Waljacdiyu, ninka nisbadan leh waa nisbo reer weeye. Kolley nin shaaciro mashhuuro mucamar ahaana uu ahaa Naabiqa laba adigu dee waa laqab u baxay Naabiqa. Magaciisa Qaysna way yidhaaheen, magacyo kalena waaba labi, Cabdullaahi waa la yidhi, waxyaalo kale laguba sheegay, laakiin wuxuu ku shuroobay Annaabiqatu Aljacdi, nin shaacirana uu ahaa Naabiqa Aljacdi ama ninkaa reer Jacde loo nisbeeyey. Biasbahaana, haddaan hamsada fadxino, halkaa ba'da kolkol fa waa loo bedelaa, Asfahaanna way noqotaa. Waa magaalo weyn oo jirto, magaalo cilmi ahaydba waqtiyadaa hore oo dhan ahayd, waddankan Eeraanna kuba taala. Haddaba Aljacdi saxaabigaasoo rasuulka Ilaahay laba kulmayna, isagu aakhiru man maata biasbahaana weeye. Cid Asbahaan kuba dhimata isagaa ugu dambeeyey, macnaa Asbahaan buu ku dhintay. Cid saxaabadii rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh dee kaba mid ahayd oo isaga ka dambeysay Asbahaan kaga dambeysayna mabay jirin weeye. Waljacdiyu biasbahaana weeye, ay wamaata waa dhintay oo Aljacdiyu biasbahaana ama wahuwa aakhiru de weye, ninkii ugu dambeeyeyna weeye asxaabtii rasuulka Ilaahay kaba mida halkaa kuba dhintay. Waqadaa waa dhintay, qadaa bimacnaa maata weeye. Waqadaa waa dhintay Alkindiyu, tanna waa reer badnaay oo Yeman markaa degi jiray ayaa taa reer Kinde laba odhan jiray magaciisu, laakiin waa inoo soo socdaay. Alkindiyu, ninkaa reer Kinde loo nisbeeyey oo ah Alcursu, magaciisa Cursi waa Curs ibnu Camiirata la odhanayey, cayntana way fadxiyaan. Waa saxaabi axaadiidta saasa aan lahaynba, malaa xadiidkiisa Abu Daawuud iyo ay soo saareen.
Haddaba waqadaa waa dhintay alkindiyu oo alcursu ah fii jasiirata ama jasiiratin weeye, fii jasiiratin baan leeyahay ayuu kuba dhintay. Kolley jasiiradu maaha un dee jasiira mudlaqa maaha imaka halkan ee isagaa ugu dambeeyuu leeyahay jasiira ama wixii kuba dhintay. Bilaadan u dhaxaysa Dejle iyo Furaata bay jasiiro odhanayeen, aljaziira. Dadkan kala duwan ee Aljazariyu loo nisbeeyena inta badan bilaadaas bay kaba yimaadeen. Waa bilaad iska ballaadhan, labadan webi inta u dhaxaysa intaanay israacin marka dambe Shadul Carab aanay noqon, dee marka ay badda kusoo darayaan bal aanay noqon, intaasaa la yidhaaho. Magaaladan Mawsil la yidhaah iyo dee magaalooyin kale ayaa halkaa kuba sugnaa. Qolooyinkan reer ilmo Athiir saa dee waxa weeyaan saaxib annihaaya iyo saaxibulkaamil iyo iyaguna waa halkay kaba yimaadeen ee loo nisbeeyo. Haddaba jasiire bilaaddaa la odhanayay, bilaadaas waxa weeyaan cid ku dhimata waxa ugu dambeyso asxaabtii rasuulka Ilaahay kaba mid ahayd salawaatullaahi wasalaamu calayh, Alcurs bnu Camiirata, saxaabi laba yidhaaho oo reer Kinda ahaa, isagaa xaggaasna wax halkaa ku dhinta uguba dambeeyey. Waqada alkindiyu alcursu waa ninkaa reer Kinda oo isagu waxa weeye markaa alkindiyu baan kaga bedelaynaa ama alcursu isagu ahaa ninkan, ama alcursu cursi wuxuu kuba dhintay oo ibnu Camiira fii jasiiratin, jasiirada u dhaxaysa Dajle iyo Furaat ayuu kuba dhintay. Bal isaga halkaa markaan kaga baxna, wuxuu ihi bibarqatin iyo wasanka daraaddeeda, bibarqata Ruwayficun alhirmaasu bilyamaamati, ay wamaata waxa uu isagu dhintay oo bibarqata barqa ku dhinto oo isagu ahaa aakhiru man maata min asaxaaba Ruwayficun, saxaabi Ruwayfic laba odhanayay. Ruwayfic ibnu Thaabit ansaar buu ahaa, reer Madiinuu ahaa. Halkaasna waqtiyadii reer Bani Umayuu kol amiir kaba noqday. Barqana kolley waa bilaadaasun, waa dhinacan Afrika aynu deganahay unoo markaa Iskandariya la dhaafo, waa intaa malaa intaan Tunis iyo dhulkaa laba gaadhin ayay meesha kuba taalay. Dee ama Ifriqiya intaan la gaadhin, Ifriqiya waqtigaa hore waxay ama beryaha kuba idlaaqi jireen waa bilaadan Tunis in ay tahay iyo waxoogaa Jazaa'ira ayaa Ifriqiya la odhanaya, oo raggan dee ama culimada kaba mida taraajimta aan ku arkayno fulan alifriqi iyo qada bilifriqiya iyo ama qaadi ljamaacata biifriqiya iyo waa bilaad intaasay ahaydba markaa idlaaqaasi taasuu ahaa. Haddaba halkaas Barqa waa meel adigu kaba mid ahayd bilaadaase, halkaasuu ku dhintay saxaabigaasi. Imaka halkan waxaa igu sugan min bilaadi almaqrib fii maqaale ee isaga halka isagaana ugu dambeeyey, waana ansaari buu ahaa, amiir buu meesha kaba noqday. Bal matalan taas Maslamata bnu Mukhalladad waa nisba dee ahaan quwaadii kaba mid ahaa buu isaga tabac u ahaa oo halkaasuu kuba dhintay, isagaa ugu dambeeye weeye. Alhirmaasu bilyamaamati, ay alhirmaasu hirmaasna bilyamaamati maata wuxuu ku dhintay bilyamaamati yamaamo kuba dhintay. Yamaama waa saxaabi isaguna Hermas ibnu Ziyaad la odhanayay, reer Baahire ahaa, asxaabtii rasuulka Ilaahay wax Yamaamo ku dhintay isagaa ugu dambeeyey. Bal waa 100-ka uu soo weydaartaa la yidhaha 102dii ama 100kiibuu dhintay. Yamaamana kolley waa bilaadii reer Bani Xaniifiya ay degayeen, Musaylimatulkadaab iyo bal markaa bilaadoodii weeye, waana halkii dee lagulaba dagaalamay isagana lagu dilay iyo dee qoladii markaa murtadiinta aydee la socotayna laguba jebiyey, halkaaba weeye bilaada Yamaama. Bal markaa taas weeye. Kolley qolooyinkiinan dee waxyaalahaas dee xagga juqraafi ahaan dabdin karaana bal waa u laabmi kartaan halkay kuba taalo. Dee kolkol bay waxa weeyaan si waxay imika halkan ay iguba sugantahay isagoo Misbax kaba soo noqonaya baldatu min bilaad alcawaali. Bal haddii bilaad alcawaali la yidhaah sax weeye oo bilaadii Najdi, laakiin min curuud alyaman iyo min baadiyati alxijaaz iyo kolley way yar dheertaad moodaa, ee waa bilaada Najdi bay ahayd. Waana taa dee waxaweyaan waqtiyadii Abubakrin markaa xuruubtii riddada waa halkii dagaalkii uguba adkaa ama uguba waaweynaa dagaalada riddada uu kaba dhacay ee Musaylimatulkadaab iyo dadkii badnaa ee reer Rabiico laba socotayna laguba jebiyey, isagana laba dilay. Bal markaa wixii kalena ay islaamnimada kusoo noqdeen taas bay ahayde. Laakiin markay bilaada Yamaamo noqoto, waxa ugu dambeeyey asxaabtii rasuulka Ilaahay tegay Inay waqtiga rasuulka Ilaahay bay islaamay, isagoo dee ninkani sheeganaya nebinimo mooye dad ay kaba islaameen, oo si dee waxa weeyaan waxa weeye ninkii isagu Sumaamat ibnu Uthali Alxanafi isagu iyo bal matalan oo dee nin markaa waqtiyadii aan Makaba laba furan kolley, isagoo ciidamadii muslimiintu soo qateen, markii dambena islaamo bilaadaas iyabuu kaba mid ahaaye, nin madaxna uu ahaaye. Bal waxa weeye waxa ugu dambeeyey saxaabiga Hermas la yidhaah. Wuxuu yihi markaa imaamku: waqubida alfadlu biSamarqanda. Koley malaa magaca dabdigiisu ismigan waa magaalo ku taale Usbekistan, waddankan laba yidhaaho ee dalalkii Ruushka ka hoos baxay kaba mid ahaa, dee dadkiisu ay muslimiinta yihiin. Ee sida horta ay dabdigooda ay kuba dabdiyaan waa siintiiyo miimta in la fadxiyo, ra'da markaa la sukuuniyo, Samar Qanda ay noqoto. Walow halkan ay leeyihiin miimtoo la sukuumiye iyabaa wasanka qabanaya ay leeyihiin. Bal markaa magaaladaas Samarqanda oo kolley waqtiya dambaa la furtay, bal waqtiyadaa dee uu kuba dhintee dhimashadan la sheegayo waqti la furtay may ahayne, waqtiyadaa dagaaladii uunbaabay ahayd, waayo mar dambe ayay ahayd oo Qutayba Albaahiliya markaa uu qabtay. Kolley qadiyana way lahayd, iyadoo qaadi muslimiinta ay yidhaaheen iyadoo naloo digin baa nala soo galoo nala qabsaday oo la amray, qaadigii muslimiintu amray ciidanka in laga saaro. Kol haddaan waxba la aan dee islaamkii loo bandhigin ama jizye loo bandhigin ama taasi iyagoo qafle ku jira la qabtay inuu kolley oo qiso macruuf ah. Ee bal waqubida waxaa la qibdooday oo dhintay weeye oo ku dhintay Alfadlu, Fadl bnu Cabaas, biSamarqanda, taasuu kuba dhintay. Kolle Suyuudi sanba halkan imika inooguba sugan. Fadl ibnu Cabaasna waa Cabdullaahi ibnu Cabaas iyo walaalkii, bal isagaa ka weynaayo awlaaddii Cabaas oo dee tobanee dhowr iyo tobanba gaadhay intay Umulfadli dhashay, oo ilaa malaa raggu tobaneeye ay ahaayeenba, isagaa ugu weynaayo. Sidaa daraaddeed baa labadoodaba, labada waalid Cabaas iyo Lubaaba, labadoodaba Umulfadli iyo Abulfadli isaga looguba kunyooday. Marka waxaa halkan inooguba sugan inuu ku dhintay Fadl ibnu Cabaas halkaas ama lagu dilay. Kole waana arrin waxa weeyaan saa aan sawaab ahayn weeye. Kitaabkay ku taalla imanka maan tadriibkii ma xusuusnay wixii dee bal uguba sugnaa. Fadl ibnu Cabaas hore ayuu u dhintay khilaafadii Cumar, ama ha la yidhaahdo daacunkii Camawaas ka dhacay, Mucaad ibnu Jabal iyo Abu Cubayt ibnu Jaraax iyo dadkaasi ay ku dhinteen buu kuba dhintay, ama dagaaladii markaa Yarmuk dabadeed dhacay Ajaandin ayuu kuba dhintay oo laguba dilay. Laakiin Fadl ibnu Cabaas hore ayuu u dhintay, khilaafadii Cumarna waa dhintayba. Ee cidda halkan ku dhimatay waxa weeyaan waa walaalkii oo saxaabi yarna ahaa, malaa ilmo Cabaasna dadkoodii uguba yaryara ahaa, oo laga yaabaa xataa Cabdullaahina inuu kaba yaraayo, Qusam la odhanayay. Qusam ayaa ku dhintay halkaa ama laguba dilay. Ee Fadl ibnu Cabaas isagu kumuu dhiman. San baana kitaabkeenna dhacday, laakiin dee kutubtii kale halkan nooguma sugnay taqyiidka Ciraaqi leeyahay, Fatxulmuqiidka Sakhaawi iyo keyrkoodba Qusam baa kuba sugan. Kutubta taraajimtana taasaa inoogu sugan. Fadli laakiin waa 20kii hijiradaba ma soo gaadhinba, oo ama daacuunkii Camawaas buu kuba dhintay ama waxa lagu dilayba Ajnaadiin, haddaan Yarmukba waqtiyadii Abubakar na dhimanayay ama uu dhintay Cumarna uu qaban doono waqtigaa dagaalkii waqtigaa dhacay Yarmuk ee lagu galay Shaamba, haddaanu waqtigaaba kuba dhimano. Marka arrinku ma aha Fadl ibnu Cabaas taas. Kolley waxa weeyaan Sheekh Maxamed Cali Aadam iyo dee qolooyinkii kale Shaakir iyo ina kumay baraarujin, iyada taa kumay baraarujin. Arrinka la yaab kale halkan iguba sugan, markuu sharaxa qabanayey waqubida alfadlu, markuu halkaa qabanayey waxa weeyaan Sheekh Maxamed raximah llahu tacaala oo uu sheegay akbar walad alcabaasna inuu yahay, ayaa waxaa ku qoran istushhida fii khilaafati Cumara radia allahu canhu, khilaafadii Cumar ayaa la dilay. Dee khilaafadii Cumarna dhulkaaba lama gaadhin booye, Faris iyo inahana lagu jiray iyo bilaadii Faris ee dhulkaa iyagu markaa Usbekistan iyo dhulkaas iyo xaggaa looma tallaabinbo, lama gaadhinbo. Bal mar dambe ay ahayd waqtigii halkaas khilaafadii raashidada ahaydna ay dhammaatay, markii halkaa muslimiintu ay joogeen ay kaba dagaalamayeenoo. Marka waxaan islahayn istushhida fii khilaafati Cumar iyo Samarqada ayuu kuba dhintay isma lahaa, markaa labadood isma qabanayaanbe. Bal waxaan leenahay halkaa waa calaamadsanaysaane, ciddan halkaa ku dhimatay waa Qusam Ee Fadli ma aha, amaa Fadli isaga dhimashadiisu way horeysay. Waqubida Alfadl biSamarqanda. Wa fii Sijistana alakhiiru Alcaddaa weye. Wa fii Sijistana ay walakhiiru kii dambeeyey asxaabtii rasuulka Ilaahay geeri ahaan ugu dambeeyey, fii Sijistana meesha bilaada Sijistaane kolkol dee dadka kaba yimina Sijizi ayna way u nisbeeyaan, Sijistaanna way yidhaahaan, waa bilaadaas waxa weeyaan Abu Daa'uud iyana looba nisbeeyo. Alcaddaa saxaabigaa la odhanayay Alcaddaa ayaa waxa weeye Caddaa ibnu Khaalid ibnu Hawdata, oo isaga iyo aabbihii iyo waqti bay wada islaameen, geeridiisna aad bay u dambeysay. Bukhaarina tacaaliiqaad iyo waxyaaluhu kaba soo saariya asxaabu sunan alarbac isagaa ugu dambeeyey. Caddaa ibnu Khaalid saxaabi laba yidhaaho aabihiina islaamay, kaas baa ugu dambeeyey magaaladaas Sijistaan ama bilaada waxa ugu dambeeyey kaasba wey. Intuba dee waa umuurahaas, waa laqba uun imika mujarad iyo dee waxyaale inaan ogaano umuurahan kaba faa'iidaysana. Dadkii midharkaa dadkii la kulmay ee saxaabada arkay waa dadka taabiciinta raggoodii ugu dambeeyey ba ahaa weyn. Wuxuu yihi imaamku raximah llahu tacaala: Annawawi ma carafuu man shahida Badran maca alwaalidi ilaa Marsada. Ay qaala wuxuu yidhi Annawawiyu, imaamkii Nawawi wuxuu yihi, waa kitaabkiisan uu Suyuudina sharxay ee Tadriiburaawi waa uu ku sharxay Taqriibka, wuxuu kuba yidhi: ma carafuu may garan culimadu man shaksi shahida xaadiray, aliftu waa lilidlaaquun, isagu xaadiray Badran Beder, dagaalkii Beder joogay, macal waalidi aabbihii maciise xaaluu yahay, oo laba isdhalay oo dagaalkii Beder wada galay oo wada joogay culimmadu may soo helin oo may garan ilaa Marthada, Marthad mooye. Nin Marthad ibnu Abi Marthad laba yidhaaho oo saxaabi ahaa, aabbihiina saxaabi yahay, ayaa wuxuu yidhi labadoodiiba waxay joogeen dagaalkii Beder. Cid kale oo laba isdhalay oo dagaalkii iyagoo muslimiina dagaalkaa ka wada qayb qaatoon labadaa ahayna lama garanayo. Bal taaba weeye. Bal kolley waa tan oo waa Imaam Nawawi baa raximah llahu tacaala taqriibkiisii uu inoogaba soo naqliyey. Labadaas saxaabi way isdhaleen, dagaalkii bay wada joogeen. Saxaabadii muhaajiriin iyo ansaarba lahayd ee kale wax laba isdhalay oo halkaa joogay may jirin. Waa laga yaabaa laba isdhalay inay oo labada dhinac ka kala socday inay joogeen, oo Abuubakarba waa joogay xaggan oo ka dee rasuulka Ilaahi salawaatullaahi wasalaamu caleyh la socday, dhinaca kale inankiisii Cabdiraxmaan xagga kalu ka soo jeeday. Bal markaa dad sidaasa way jira, laakiin laba isdhalay oo jihaadkii ku wada jiro wada muslimiin oo labada ahayn dagaalkii Beder, maha dagaaladii kale, waa dagaalkii Beder, lama garanayuu leeyahay, culimadu may helin intaa waxaan ahayn. Annawawiyu ee qaala wuxuu yidhi Annawawiyu, Nawawi kitaabkiisa uu ku yidhi: maa carafuu may garan culimadu man shaksi shahida xaadiray Badran Beder maca alwaalidi, waalidkii maciisa xaal uu yahay oo aabbihii uu laba socdo, ilaa Marthada, Marthad mooye. Bal arrin kaluu kordhiyey oo isagu laba waa dee inooma sugnaanayse, laakiin waa kan kaba sii badiyo. Wuxuu ihi walbaqawiyu, Baqawi zaada wuxuu ziyaadiyey. Baqawiyana waa koley imaam mucjamu saxaabuu leeyahay, waa dadkii saxaabada wax kaba qoray, waana magaciisu Cabdullaahi ibnu Maxamed baaba laydhaa, waana nin mutaqadima dee oo weeyaan oo 317-kii dhintay. Kitaabna Mucjamu Saxaabuu leeyahay, maaha imaamkan Baqawi waxa weeyaan saaxibu sharxi sunna iyo kaas maaho, isagu dambeeyo 500 iyo dhowr iyo tobankii ayay dhimashadiisu ahaydoo dee 200 sanood baabay xagga geeriday ku kala horeeyaan. Haddaba Baqawina kitaab buu leeyahay saxaabada uu kaga hadlee. Zaada wuxuu siyaadiyey, shalayna waa tii aan soo naqlinay kitaabkan Bukhaari ee tasmiyata kitaabu tasmiyati asxaabi nabiyi sala allahu caleyh wasalam xaafidiin yihi maan arag, laakiin Baqawi had iyo goor waxbuu kaba soo naqliyaa Baqawi, waana kitaabkiisa aan sheegayna xagga Mucjam Saxaaba. Zaada wuxuu ziyaadiyey Baqawi oo labaaba halka Nawawi sheegaye uu isagu ku daray anna Macnan, Macni iyo wa abahu, waxa weeye dee waa adigu naqsigu waa matalan taas waa luqadee iskaba jirtee, Macni iyo aabihii Yaziid ibnu Akhnas iyo wajadahu awowgii Akhnas bilmacnaa macnahanay ku sugan yihiin. Oo macnuu waa maxay? Iyaguna dagaalkii saddexaa isdhalay ee markaa saddex isdhalay ayaaba dagaalkii Beder joogay, taasay kuba sugan yihiin.
Balbaqawi baa san isagu kuba tegey, imaamka waa saa ay kaba soo naqliyeen. Xaafid ibnu Xajarna in arrinkan kolley nin hore oo Yaziid ibnu Abi Xabiib la yidhaha, siqaara taabiciin oo caalim ahaabaa qowlkan lagaba soo naqliyey. Xaafid ibnu Xajarna mujalladka saddexaad meel ka mid ah ayuu ku soo qaadaa halkan, waxaana uu yidhaahaa arrinkaa Yaziid sheegay laguma raacin, cid ku raacday ma jirto, waayo arrinkan wax kaloo ka hor imanayaa jirto. Wuxuu markaa soo naqliyaa Axmed Ibnu Xanbal iyo Dabaraani iyo in Yaziid ibnu Alakhnas, waa macnigan aabbihii ay kaba wariyeen, inuu markuu islaamay qoyskiisa oo dhammina way islaameen, haweene keliya mooyaane oo iska diiday inay islaamto. Markaasaa Ilaahay soo dejiyey walaa tumsikuu bicisami alkawaafir. Marka taasi maxay tilmaamaysaa? Dee inay aayaddani in badan bay Beder ka dambeysay soo degitaankeedu, ee way kaba dambeysee islaamka qoyskan inuu ahaa mid muta'akhira, waayo aayaddii iyadaa Beder in badan ka dambeysay, isagina waa ka aayaddaasaa soo degtay iyaga islaamkoodii le markay haweeneydaasi islaami weyday, taasi ay tilmaamaysa islaamkiisu waqtiga aynu kaba dambeeyo. Bal waa arrin Yaziid ibnu Abi Xabiib yidhi, Baqawi haba soo naqliye, aan dee sugnayn oo aan laguba raacin, sababtuna arrinkaasaa jira oo inoo soo arooray, arrinkaasaa jira, waana sidoo Xaafid raxmatullaahi caleyhi uu yidhaaho. Bal markaa iyada tan in Macni ibnu Yaziid iyo aabihii Yaziid iyo awowgii Akhnas ay dagaalka wada joogeen, taas iyada waa hadal nadar ku sugan yahay baan leenahay. Walbaqawiyu zaada ana Macnan wa abahu wajadahu bilmacna. Wuxuu yidhi imaamku raximah llahu tacaala: wa arbacun, afar saxaabada kaba mid ah, afartaasoo tawaaladuu isdhalay oo midba mid dhalay, waa qoys afar isdhalay eh, saxaabatun hum saxaabatun, saxaabo weeye. Waa arbacun, afartaasoo tawaaladuu tanaasaluu, iyagu isdhalay, saxaabatun saxaabo weeye, asxaabtii rasuulka Ilaahay. Oo macnaha waxaa laga helaya asxaabtii rasuulka Ilaahay afar isdhalay wada asxaab ah. Marka waa ayo? Waa kan sheegayo, wahum Xaarithatu lmawlaa Abu Quxaafa. Waa Abu Quxaafa, caadifkii baa maqan ah. Xaarithatu waa Xaarithiya almawlaa, isagu mawla ma ahayn ee waa waalidu mawlaa rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay mawlihiisii Zayd ibnu Xaarithata aabbihii weeye. Markaa Zayd ibnu Xaarithata rasuulka Ilaahay xoreeyo mawlihiisa ahaa. Haddaba mawlaha aabbihii iyo dee qoyskiisa weeyaanoo bal Xaaritha in waa islaamay. Markaa markay u yimaadeen ee rasuulka Ilaahay u yimaadeen ay dooransiiyeen Zayd ibnu Xaarithata, bal way yidhaaheen kala dooro, waxa weeyaan waa rasuulka Ilaahay iyo dee iyaga inuu raaco oo uu bal matalan waa kii doortay rasuulka Ilaahay buu doortay. Rasuulka Ilaahayna barkaa hore intaan tamaniga la mancin bal inankiisii kaba dhigtay. Haddaba isagu Xaaritha mar dambuu islaamay oo Mustadraka Xaakim iyobaa islaamkiisu ku sugan yahay. Xaaritha waa wuxuu dhalay Zayd, Zaydna Usaamuu dhalay. Usaamana waan garana. Usaamana waxaa la yidhaha waqtigii rasuulka Ilaahay waaba guursado, ilmaa u dhashay waqtigii rasuulka Ilaahay. Dee markaan eegno Usaame inankiisa iyo waxa weye Usaama iyo Zayd iyo Xaaritha waa afar isdhalay oo wada asxaaba, asxaabtii rasuulka Ilaahay kama mid ah. Yaa iyaguna soo raaca? Abuu Quxaafata. Waa Abuu Quxaafata, waa Abubakar aabihii. Abuu Quxaafa magaciisa Cusmaan baa la odhanayay. Waa dadkii fatxu Maka isagu islaamay oo dee markii hore ma islaaminba, fatxu Maka ayay ahayd. Iyaguna qoyskaasoo dee Abu Quxaafa hadduu isagii waa kaa islaamay fatxu Maka rasuulka Ilaahay looba keenay, Abubakarna dee waa kii labaad. Abubakar yuu dhalay? Asmaa bintu Abi Bakrin uu dhalay. Asmaa bintu Abi Bakrna Cabdullaahi bnu Zubayr oo isaguna saxaabi dee yar ah, bal malaa waa saxaabigii ugu horreeyey baa u dhashay dadka muhaajiriinta iyo markii lasoo hijrooday. Afartaa isdhalayba wey, waa Cabdullaahi, hooyadii Asma, aabaheed Abubakrin iyo awowgeed Abuquxaafa. Gees kale Cabdiraxmaan ibnu Abibakrin oo isagu islaamkiisu dambeeyey oo taan lena Bederba xagga kale uu joogay, isaguna muxuu dhalay Cabdiraxmaan? Nin Abucatiiq laba odhanayay, magaciisa Maxamed ahaa, dee markii dambe ha weynaaday oo isaguna waqtigii rasuulka Ilaahay dhashay baa jiray. Oo xaggaa kalena afar baan ka tirinaynaa: waa Abucatiiqaas, Cabdiraxmaan ibnu Abi Bakrin, Abubakrin iyo Abuquxaafa, afar isdhalooda saxaabaha. Barkoodna dad kalena way magacaabaaneen, laakiin aan asaanidoodu xoog badnayn wey. Wa arbacun tawaaladuu saxaaba: Xaarithatu lmawla, Abu Quxaafa.
Bal qolooyinkiina manhaju nadar haysta, saddex bayd oo aan ku sugnayn ayaa halkan noogu sugan, laakiin halka hoose ayay qolooyinkan dee soo madbaceeyey ay raaciyeen. Shaakirna nuskhadiisa isaguna kolley waa soo naqliyaayo, waa ku sugan yihiin dee, laakiin waasaan Maxamed Muxyidiin oo sharax ku leh marka la eego kitaabkan Alfiyada Suyuudi, sharax kaa Shaakir oo kale lamida, walow dee isagu nin xagga culuum alcarabiyu imaam kuba ahaaye, san dee aanu ahayn Axmed Shaakir oo kale xagga xadiidkii aanu heerkaa kuba joogin, oo isagana kiise waa la madbaceeyey. Bal taxqiiq buu leeyahay nin Daariq Ciwadullah la yidhahan filaya imanka Maraykan inuu degan yahay, oo kutub xadiis oo kala duwan taxqiiqeeda iyo dabcinteeda leh iyo kuwa uu isagu taaliifiyeyba. Bal matalan kaasna waa jiraayo, waxuu ka soo naqliyaa markaa Shaakir halkiisa nuskhadiisay kaba soo naqliyaan. Saddexa waan aqriyaynaa iyo wixii kuba sugnaa, waqtigeenna waa dhow yahaye. Laakiin bal waxaan leenahay qolooyinkiina manhaju dawi nadar halka ugu hoose dambe iyo dabacaadka dambe malaa kuwa ayay kuba sugan yihiin isaga, se nuskhooyinkii khadiga ahayd bay barhkooda ku sugan yihiin, malaa barh bay ka dhacsanaayeen nuskhooyinkii khadiga ahaa weeye. Marka wuxuu yidhi imaamku: wamaa siwa sidiiqi minman haajara man waalidaahu aslama qad uhira. Kolley waa umuuro nadar ku sugan yahe. Ay wamaa siwa sidiiqi, Abubakar cidda ka soo hadhay ma ahaaninoo minman haajara dadkii soo hijrooday ah, man shaksi waalidaahu labadiisii waalid aslamaa ay islaameen oo qad uhira laynoo soo naqliyey. Oo wuxuu leeyahay Abubakar mooyaane cid dadkii maaha ansaar kama hadlayo, waa dadkii soo hijrooday, ruux labadiisii waalidba ay muslim ahaayeen, muhaajiriintiina ka mida oon Abubakran ahayn ma jira, taas buu yidhi. Oo wamaa siwa sidiiq waa sidiiq wixii ka soo hadhay, waa ciddii aan sidiiq ahayn oo miman haajara dadkii soo hijrooday ah ma ahaaninoo ma jiro man waalidaahu labadiisii waalid aslama ay islaameen qad uhira lasoo naqliye. Laakiin kolley shaarixuba wuu tilmaamayaaye in san uu yidhi naadimku, dee Axmed Shaakirna sidaasunbuu kuba daayey. Cibaaradan uu aniga ii taale waafaqahu caleyhi lmuxaqiqu, qona muxaqiqa uu had iyo goor soo naqliyaa waa Shaakir, Axmed Shaakirba weeye. Wuxuu leeyahay anigu wej uma arko oo in badanoo muhaajiriintii ka mid ay labadooda waalid islaameen. Dee kolleyna nadar baa ku suganoo bal Camaar ibnu Yaasir oo kale waa muhaajiriintiibuu ka mid yahay, walow aanay dee Maka in aanay soo dhaafinoo iyagu waqtigaa ay dhinteen intii Maka la joogay labadiisa waalidba way islaameen oo labadiisii waalidba muslim bay ahaayeen. Bal dee qolooyinkii kale imaka Cabaas oo kale iyada haddaan dee waa kan in aan eegno ilmo Cabaas iyo qolooyinkaase, laakiin iyagu muhaajiriinta hore ayaanay ahayne. Bal qolooyin kalena waan helaynaayo labadoodii waalidba ay islaameen. Haddaan qoyska Abubakar eegno, dee Asma iyo horta Asma iskaba daa, Caaisha iyo dee waa kuwaa soo hijrooday, labadoodii waalidna muslim bay ahaayeen. Taasoo kale iyada labadoodii waalid markaa dad baan helhelaynaa, dad kaleoo idlaaqan ma aha ayaan leenahay beytku. Wamaa siwa sidiiqi miman haajara man waalidaahu aslama qad uhira weeye. Ilmo Cabaas iyo haddaan soo qaadan lahayn, Cabaas dee waa dadkii mar dambe ayay hijradiisu adigu dambe ay ahayd, ama me waxay ahayd daba rasuulka Ilaahay dee dariiqa isagoo fatxu Maka kusoo socdo waddada kulaba kulmeen. Marka wuxuu uhi beyd kaloo isagana nadar ku sugan yahay: walaysa fii saxaabatin, asxaabta kuma sugna oo ka mid maaha, asanu ruux ka da'weyn min sidiiqihim Abubakrin maca Suhaylin iyo Suhayl maci ahaaday Suhayl ee fastabin, arrintaa bal caddayso ayuu leeyahay. Oo waa beyd kale oo kuwa aan dee iyaduna nuskhooyinka qaarkood aan dhicina. Wuxuu leeyahay asxaabtii rasuulka Ilaahay isu wada geeyo waxa ugu da'weynaa Abubakar iyo Suhayl baa ugu da'weynaa. Bal taasna dee nadarka ku sugani isaguba qeybna sheekhu dee Suhaylkiibuu nin aan kii ahayn kuba fasiray, qeybna waa sax nadar buu muushe. Saxaabadii rasuulka Ilaahi maxaa ka mid ah? Cabaas iyo dee Cabaasna rasuulka Ilahi waa kaba sii weynaa, rasuulka Ilaahina isaga kaba weynaa. Bal qolooyinkan la yidhi 120 bay noolaadeen, kolley da-dood taas mayan, rag kalena dee waa lasoo saari karaayoo saxaabadii ka mida oo Abubakar kaba weynaa. Waayo Abubakar rasuulka Ilaahay uu ka yaraa 2 sanadood buu kaba yaraa, 63 jir buu isaguna kuba dhintay. Cabaas rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh ka weynaa, waana asxaabtii iminka muhaajiriin iyo muu odhane. Bal taas horta waa mid weeye oo iyaduna nadar baa ku sugan. Laakiin maca Suhaylin.
Waxaa ii taalla sharaxa iguba sugan Suhaylkani inuu yahay Suhayl ibnu Camr ibni Cabdishams Alqurashi Alcaamiri, oo ah ninkii sulxii Xudaybiyaba Quraysh xagga mufaawidkii Quraysheed ahaa, iyaga u saxeexayay ee heshiiskaa markaa dee isagu ahaa ninkii xaggooda kaba socday buu ahaa markii heshiisku dhacayay. Waana Suhayl ibnu Camr ibni Cabdishams Alqurashi Alcaamiri, Fatxu Maka ayuu islaamay. Kolley Axmed Shaakir nasan baa ku sugan. Markaan leega Daariq Cawadullahna markuu soo naqlinaya qeybta Maxamed Muxyidiin, inta Shaakir hadalkiisunbuu soo naqliyo, dee isagana sidan unbaa kuba sugan. Allahuma waxaa jira sheekhana Cabdilmuxsin Cabaad, waxaan filaya nolol baan ka ogahay, dee haatan waa da' buu noqday. Kitaabkan isagoo dhigay baa la tafriiqiyey, waa la tafriiqiyey oo dib loo qoro, laba mujalad lagu soo qoray. Isagoo iyaga waa ka dunaayo halkan Suhayl ibnu Camrin ay yidhahan, walow isagaba Suhayl ibnu Camri ay kuba sugan tahay, Suhayl ibnu Camr ibni Wahb, Suhayl ibnu Bayda buu ka dhigay. Suhayl ibnu Bayda haweenadaa la odhanaya ayuu kaba dhigay. Bal waxaan leenahay iminka Sheekh Maxamed Cali Aadamna raximahullahu isaga ayuunbuu kaba dhigay. Gees beydkaba nadarku waa ku sugan yahay oo arrinkaa horeen sheegnay. Arrintan ah in Suhayl ibnu Camrinka halkan loo jeedaa uu yahay Alcaamirina waa khada weeye, iyaduna qolooyinkaas ha ku wada sugnaado kutubtaasi, waayo Suhayl ibnu Camrin Suhaylka loo jeeda halkan waa Suhayl ibnu Bayda weeye. Sababtuna maaha un dee inaan leenahay taasuun, kolley way Cabdimuxsin ay kuba sugneen. Imaam Nawawi raximah llahu tacaala kitaabkiisa Tahdiib Alasmaa walugaat markuu Suhayl ibnu Camrin joogo ama Suhayl ibnu Bayda joogo, waayo meelo qaarkood baa Suhayl ibnu Camr ibni Wahab laga dhigay, kolna Suhayl ibnu Wahab bay kaba dhigaan. Waa nin isaga iyo nin kale walaalahayn Sahli la odhanayay, rasuulka Ilaahay xayaatadiisii bay wafaadeen. Bal rasuulka Ilaahay masjidku kuma tukiyo maalin iyadoo janaase ay Caaisha doonaysa inay ku tukato oo layidhi markaa ay dadka qoonsadeen janaase masaajidda lama geliyo, ayay waxay soo qaatayba rasuulka Ilaahay Suhayl inuu masjidka dhexdiisa uu kuba tukaday lasoo geliyo. Markaa rasuulka Ilaahay adigu sanadii sagaalaad iyabaa dhimashadiisa, waa nin Quraysha, reer Bani Fihri amaha reer Bani Caamir, Suhayl ibnu Bayda baa la odhanayay. Tahdiib Alasmaa saasaa kuba sugan, Tahdiib Alasmaa saasaa kuba sugan. Arrin kalena way jirtaayoo kitaabkan Alistiicaab ee uu leeyahay asxaabtii rasuulka Ilaahay lagagaba hadlo, isagoo soo naqliyay oo Sufyaan bin Cuyeyna can Ibni Judcaan ayuu markaa dariiqa kuba soo naqliyey, ayay kuba sugan tahay asxaabtii rasuulka Ilaahay waxa ugu da'weynaa Abubakrin iyo Suhayl. Bal taasi bal waxaan leenahay arrinku kolley nadar baa kuba sugane, laakiin Suhaylka halkan loo jeedaa maaha Suhayl ibnu Camrin iyo sidaa ay isku wada raaceen, waa Suhayl ibnu Bayda ayaan leenahay. Waana sida Istiicaab inoogu sugan, Tahdiib Alasmaa inooguba sugan iyo qolooyinkii soo naqliyey, Ibnu Sacd dabaqaadka Ibnu Sacad inooguba sugan. Bal taaba weeye. Xaggaa marka la eego waa Suhaylka. Arrin kalea jirto, Bukhaari baa meel waxa ku soo aroray Anas isagoo yidhi dadkii yimi, waa dadkii yimi ee rasuulka Ilaahay dee soo hijrooday, isagoo kaba warramayay Suhaylamuu soconay, Abubakar baa ugu weynaa. Taasna macno saxiixay noqonaysaa, Abubakar baa ugu weynaayo, aan la odhan asxaabtii oo dhane, waa dadkii yimi ee saxaabadii rasuulka Ilaahay ka mid ah Madiine yimi, Abubakar baa ugu weynaa, Suhaylna lama socoto. Bukhaari matigiisa inooguma sugan tahay marka Suhayl lagaba reebo, bal taasna macno saxiixay inoo noqonaysaa. Beydkii inooguma dambeeyey kolley aadna raagneyne, ajmaluhum Dixyatun iljamiilu jaaa calaa suurati Jibriil. Waa saddexaa baydeen lahayn, nusqooyinka qaar bay kaga maqayin. Ajmaluhum, saxaabada rasuulka Ilaahay ninkii ugu qurux badnaa, Dixyatu, waa saxaabigaa Dixya la odhanaya ibnu Khaliifa, saxaabigaasuu ahaa reer Bani Kalbi ahaa oo aad u qurux badnaayo. Muxuu yihi? Jaaa, waa yimi, calaa suuratihi, suuradiisa waxaa ku yimi shakligiisa isagoo iska soo dhigay Jibriil, Jibriil macnaa isagu isu soo ekeysiiyey, shakligiisoo kale kuba yimi, waa yimi. Macnaa kolle xadiid baa Umu Salama filaya xadiidkeediinu ahayd, rasuulka Ilaahay isagoo u yimi markii uu ka tegay yihi miyaad garanaysa? Dee ay tidhi Dixyuu ahaa, dee Dixyana ma ahayne Jibriil buu ahaa oo kaa suuradiisiibuu ku yimi, taasuu ishaarayaa. Haddaba asxaabtii rasuulka Ilaahayna saa u qurux badnaa. Kolle waxaa kaloo aad u qurux badnaa saxaabigii Jariir ibnu Cabdilaahi oo uu Cumar ibnu Khadaab odhan jiray waa Yuusufu hadihi lumma, Yuusuf oo dee shadr alxusni la siiyey, ummaddan Yuusufkeedii waa isaga uu odhan jiray. Wallah subxaana wa tacaala aclam. De waa furaha de mee Cabaas iyo Abubakar iyo dad kala duwan baan helaynaayo, aabi waa saxaabi, waa kan soo islaamay.
Markaaba hadal dee nadar ku sugay ma garan karo siduu dee Suyuudi, bal waxaan eegi doonaa tadriibna soo hubso inuu soo qaadee, laakiin abyaadda nuskhooyinka qaar unbay dhacday, nuskhooyinna may dhicine, laakiin kalaamka nadar baa ku sugane. Waxaa kaloo nadarka labaad yahay Suhaylkan in laga dhigo Suhayl ibnu Camrin Alcaamiri oo Fatxu Maka islaamay, waa Suhayl ibnu Bayda haddii loo jeedo, waayo arrin baa yimi, waxani waxbaa soo arooray, waata aan leenahay isticaab bay ku sugan tahay. Hadalku sidan buu ugu sugan yahay Anas ibni Malik iyadoo kalaamkii ah. Waxaa kaluu ku sugan yahay dabaqaadka Ibnu Sacad, Sacad buu kuba sugan yahay, laakiin de waa kalaam idlaaqiisu aan sa ahayn. Ragka waaweyna waa taas waayo markay rasuulka Ilahi adeeradiina joogaan.